Hablaha talada ugu fiican aan siin lahaa waxa weeyaan, hablo intaydaan guursan wax bartaa, guurka waxba ma taro.
Waayo, sida aad u guursaday adigo?
Anu haddaan guursada faa'iidaanan ku hayninba.
Waayo, maxaad saa odhanaysaa? Ubad baa meesha ku
Ubadka waxaan ahaynoo guur faa'iido lagu hayaa oo maanta halkaa taagani ma jirto. Hadduu Ilaahay ubad ku siiyo, walaalay, wax iska baro.
Ka hor hooyo maanta maxay dhamaysay? Jaamacad soo ma? Hooyo maanta waxaad ku leedahay? Hooyo maxaad?
Hambalyo.
Hambal ya hooyo.
Hambalyo.
Wala soo dhowow, waxaad ka mid tahay ardaydii maanta ka qalin bedelinaysa college Rift Valley, sidoo kale hooyaa tahay oo inantaadiiba garabkaaga taagan. Bal marka hore magacaaga?
Walaa mahadsan tahay. Magacaygu Bishra. Waan ku faraxsanaynaa Rift Valley Medical ka qalbi bedelanayo. Dareenkayga lama soo koobi karo.
Walaal, kolley hooyana waa tahay, wax dee maantana guul baad gaadho, college baad ka qalin jebinaysa, ka qalin bedelinaysaa. Bal adiga farxa intee leeg ku samaynaysaa adoo hooyaa inaad maanta qalin bedelaysaa, aad qalin bedelato?
Horta ani dareenkayga lama soo koobi karo. Inaan hooyo ahay oo inantaydii maanta i ag taagan tahay oon heerkaa taaganahayna waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa farxadii gaara.
Kolley dad badan baa waxay dhahdaan guurku waa caqabad, oo waxay dhahdaan dadku hadduu qofku waxba guursado waxbarashada uu ka haraya. Aduu taa ma aaminsantid?
In qofku hadduu guursado, de horta qof walba siduu iska dhiga weeyaan, laakiin waxaan leeyahay gabadh walo hooyo keligeeda oo ubad korsanaysa, guushaada waxay ku jirtaa markaad wax barato oo ubadkaaga aad wax u barato. Hooyo wax barato unba ubadna korsan kartaa.
Marka la eego dhinaca kale, adigu ma inantan unbaa mise ubad kale jira?
Nay, inan baa ii jira. Inan kala jira, wuu yaryahay waa.
Ka waran maanta haddaan ku odhan lahaa hablaha tala sii, waayo arag baa tahay, waxbaad baratay, hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay, bal maanta maxaa tala siin lahayd?
Waxaan tala siin lahaa, horta guurku caqabad kuma aha inuu qofka wax barto, se qof walba isagu suu iska dhigo unbay tiisunu noqonaysaa. Maxaan ku dhahdaa, inan walo asaan hore soo sheegay, inan walo keligeed wax korsanaysana waxay haysataa fursad weli ay wax ku barato oo ah inay, maxaan ku dhahdaa, ayay dee caruurteedana dhinacna kaga korsato, dhinacna wax kaga barato.
Noqoto hooyo wax
Ha, hooyana waxna korsanaysa, waxna baranaysa.
Kolley dee waan arkayaayoo in badan baad wax soo baranaysay. Kolley secondary waa soo dhammaysay, makana waxaad baratay college baad ka qalin jebisay oo diploma, digrigiina soo waddan ma doonaysaa?
Ha, waan wadayaa, taas waa shuur.
Yaa kugu dhiirigelin inaad hayaankan aad ka soo taloodo wax soo barato?
Hooyaday baa si weyn ugu mahad celinayaa. Hooyo, abaalkaaga ma gudi karo. Hooyaday marna awlaadda i korisay, mar aniga i korisay oo mustaqbalkayga iyo waxbarashadayda hagaajisay. Sidoo kalena iyagana dhiirigelinta walaalkayga weyn Axmed Xasan, kaana isagana dhinaca goonidiisaan ugu mahad celinayaa. Reerkaygoo dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaalkiina nama soo koobi karayo.
Haddaan ku odhan lahaa hooyanimada qeex, maxaad ku
Hooyanimadu marka si walba loo dhigo, mar waa dareen xanuun kulul, marna waa dareen farxadeed. Markaad wax keligaa korsanayso waa dareen xanuun kulul. Marka maxaan ku dhahdaa, aad aragto ilmahaaga iyo kelmadda hooyo kule, horta kelmadda hooyo wax lala soo koobi karaa ma jirto. Kelmadda hooyo nolosheed may dhicin kelmad ka farxad badan, kelmad ka farxad badan weli may dhicin. Fiise ka qaado, weligeed may dhicin kelmad ka farxad badan oo wax loo dhigaa, wallaahi wax loo dhigaa. Qofku Ilaahay nasiibkiisa ugu simay inuu hooyo noqdo, guul sare isagu ka gaadhay nolosha. Adduunka waxaa loo socda waa caruur. Caruurtana haddaad hesho, alxamdulilah.
Ogyahay ubadka dee Ilaahay baa bixiya. Dad baa caqiim ahoo dee aanu Ilaahay baa ubadba siin, ubadba aanu siin. Bal haddaan ku odhan lahaa maanta talada ugu fiican hablaha dhalinyartaasi maxaad siin lahayd, walaal?
Hablaha talada ugu fiican aan siin lahaa waxa weeyaan, hablo intaydaan guursan wax bartaa, guurka waxba ma taro. Anu haddaan guursada faa'iidaanan ku hayninba.
Waayo, maxaad saa odhanaysaa? Ubad baa meesha.
Ubadka waxaan ahaynoo guur faa'iido lagu hayaa oo maanta halkaa taagani ma jirto. Hadduu Ilaahay ubad ku siiyo, walaalay, wax iska baro. Intaad hooyo haysata, inta hooyooyinka haysataana jaanis gooniya sii haystaa, anigoo kale haygaga soo qaateen.
Adiguba tusaale fiican baad hablaha u tahay, maxaa u diidaysaa? Adigoo hooyaabaad haddana wax baratay, ubadkii inaad korinaysay.
Anu keliga waxba ma korin karayo, run baan kuu sheegayaa. Hooyaday iyo walaalahay labaduba si fiican bay ii garab taagan yihiin oo ila korinayeen awlaadda. Haddayna hooyaday walaalahay wax ila korinaynina, heerkaan maanta taaganahay iyo qofkaan maanta ahay maa noqdeen midna.
Marka hablaha waxaad leedahay waxbarta.
Waxbarta intaydan guursan kor waxbarta.
Waan rajeynayaa insha Allah bal inay dee habluuna taladaada qaarna way qaadanayaan, qaarna ma qaadan doonaan baan malaynayaa. Annaga qudhaydo dee hooyo wax ka fiican ma jiro, wallaan ku dhiirigelinaa inaad wax soo adoo hooyaa dee soo tacabtay, ubadkaagina ku garab taagan yihiin. Maana farxad gaara kuu sameynay maanta haddaad keliga ahaan lahayd, waa laga yaabaa maanta ubadkaaga ku garab taagan yihiin maana farxadii dareen gaara ku hayn.
Way iiga duwan tahay bo anigan ku yidhi laba guurku waa caqabad, laakiin carruurta caqabad maaha. Anigaa kuu sheegay, guurku waa caqabad, laakiin carruurta caqabad maaha. Carruurta caqabad maaha oo adigaagaas haddii maanta ilma aaba ku yidhaahdo, dareenkaaga lama soo koobi karayo. Guurku markaa waa balaayo laiskaga baahan yahay. Iska guursada oo waxbarashadiina ha ka tegina already.
Aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay.